Waxaan ugu soo fadlay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Hay-adaha ammaanku waxay wadaan dardargelin ku aadan xaqiijinta amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaan ku suganahay waa deegaanka Daarusalaam. Howlgal amni xaqiijinah ayay maanta si wadajira ugu sameeyeen laba xidigle Maxamed Toxob Maxamed, ahna taliyaha ururka afraad guutada 23aad ee booliis militaria, oo kaashanaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Daarusalaam Cabduqaadir Hadaafo. Waxayna u kurgaleen xaaladaha amni ee ka jira deegaanka Daarusalaam, iyagoona kormeer ku sameeyey waaxyaha iyo goobaha ganacsiga ku yaala halkan. Waxaana ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii ay u dardargelin lahaayeen xaqiijinta amniga deegaanka Daarusalaam, si markaasi ay u helaan, ayay yidhaahdeen, shacabka ku sugan halkan nabadgelyo. Waxaana sidoo kale taliyaha iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Daarusalaam oo wada socda ay sidoo kale tilmaameen inay muhiim tahay shacabka ku dhaqan halkan inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Kormeerka kadib wuxuu gudoomiyaha xaal wareystay dhalinyarada markaasi ku sugan halkan, iyadoona uu kormeer ku sameeyey goobaha ganacsi, kula dardaarmay shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan halkan in wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka ay sii xoojiyaan. Intaasi kadib ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay laba xidigle Maxamed Tuxub Maxamed, taliyaha waa taliya ku-xigeenka ururka afraad guutada 23aad ee booliis militaria ee ka howlgala halkan.
Waxaa maanta si buuxda noo soo booqday guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda deegaanka Daarusalaam Cabdiqaadir Hadaafow, oo dardar gelinayo arrimaha ammaanka la xiriira, maadaama ay na soo food leedahay bishii barakeysneed soon. Marka waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha siyaasadda iyo amniga deegaanka Daarusalaam Cabdiqaadir Hadaafow. Guddoomiye, soo dhawaa. Halkaa waa deegaankaagii, waxaa jooga ciidankaagaa joogo, maxaa la dhahayay, oo 24 saac u taagan badqabka ummadda Soomaaliyeed, inay maamo walbo Soomaaliyeed si nabadana ku jiifato, si nabadana ay ku soo kacdo. Halkan bilooyin ka hor intay boliis military intayna imaan ka hor waxay ahayd meel aad u khatar badan. Markaa la dagaalamay kooxdii khawaarijta ahayd la magac baxday Ugus iyo burcaddii caadeysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan deegaanka waa ka caagiyin hadda, guddoomiye. Deegaanka waa amni. Deegaanka wuxuu u baahan yahay keliya inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo maamulka. Haddii ciidanka iyo maamulka hadday wada shaqeeyaan, guddoomiye, waa guulaysanaynaa. Haddana waa guulaysanay, maadaama ay dowladda noo soo magacaabday nin yaroo dhallinyaraa oo waaqiciga aan ku jirno ciidanka fahmi karo. Markaa guddoomiye, soo dhawaaw.
Cabduqaadir Hadaafo oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Daarusalaam oo dhankiisa ugu dambeyntii hadlay ayaa waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya in ay laba jibaari doonaan amniga xaqiijintiisa ee deegaanka Daarusalaam, lana baari doono guryaha ku yaala halkan, maadaama ay fooda nagu soo hayso, ayuu yidhi, dhowaan bishii barakeysaneed ee Ramadaan, islamarkaana aan rabno dadku inay nabad markaasi ku soomaan, nabadna ku afuraan, ayuu yidhi.
Maadaama ay soo dhowdahay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaan shacabka iyo maxaa ku dhahaa maamulka degmada iswaafajinay ciidamada ammaanka inay ka shaqeeyaan ammaanka deegaanka Daarusalaam, si ay shacabka ugu naaloodaan amni iyo xasilooni waarta. Marka ciidamada bolisiya militarina waa ku mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay ka hayaan deegaanka Daarusalaam iyo wada shaqaynta fiican ay nala yeesheen. Haddana waxaa ka rajeynayaa shaqada inay sii lama jibaaraan, si amniga magaaladan shacabka masaakiinta degan inay maxaa ku dhahaa u shaqeeyaan. Waana ku mahadsan yihiin, waana garab taagannahay maamulka degmada haddaan nahnay. Waxaa ku dhahaa shacabkana waxaa ka rajeynaya insha Allah maamulka inay la shaqeeyaan iyo ciidamada ammaanka. Amniga waxaa nooga qorsheysan in isbuucyadan aba maxaa ku dhahaa intii la gaarin bisha Ramadaan inaan la baaro xaafadaha iyo waaxyaha ka tirsan deegaanada Daarusalaam iyo maxaa ku dhahaa nawaaxigaba, inaan wax ka shaqeyno sida ammaanka loo xaqiiji lahay, shacabkana amniga u naaloon lahay insha Allah. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, deegaanka Daarusalaam.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.